الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka Khulaasatu Nuur Alyaqiin lagu magacaabo fii siirati sayidi almursaliin, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam siiradiisa ah, casharka toddobaad, darsiga 14aad ayaan u fadhinaa. Addacwatu sirran, addacwatu yeeritaankii, sirran si hoos loogu yeero. Haadaa makaanuhaa adikal maxaluhaa, si hoosa in dacwadii loo fuliyo booskeeda waa meeshan. بدأ النبي صلى الله عليه وسلم بالدعوة سرا لما نزل عليه يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. بدأ النبي صلى الله عليه وسلم، rasuulka waa uu bilaabay, bidacwati yeeritaankii uu bilaabay uu dadka uga yeerayo Ilaahay cibaadadiisa, sirran si hoos ayuu u bilaabay. Goormuu bilaabay? Lamaa nazala markuu degay, caleyh dushiisa, nabiga dushiisa, qowluhu tacaala uu kusoo degay oo ah yaa ayuha almudathir, yaa ayuha midkaanow, almudathiru isduuduubayow, qum istaag, fa andir dig, warabbaka Rabbiga, fakabir weyne, wathiyaabaka dharkaaga, fadahir nadiifi, warujisa asnaamti, fahjur ka haajir, walaa tamnun ha galladaysanin, tastakthiru adoo badsasho dalbaayo, walirabbika Rabbiga dartii, fasbir u sabar. Bada'a annabiyu sala allahu calayhi wasalam bidacwati sirra. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dacwada wuxuu ku bilaabay kolka hore si hoosa, si degan, xabad xabad dadka. Maxaa yeelay ayagoon ka warqabin haddii gaalaad tihiin waa ahlu naaraad tihiin, qaylo laga dhex tuuro un hadha waxaa laga yaabaa infiraar iyo didid inay meesha ka dhalato, laakiin si degan ayaa loo fahamsiiyey. Goormaa? Lamaa nazala calayhi yaa ayuha almudathir. Lafdigan yaa ayuha almudathir suuraddan awalkeeda ah markuu soo degay rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dacwadii bilaabay. Kolka hore intuu joogay qaaru Xira, intuu joogay waxaa lagu soo dejiyey iqra, iqra bismi rabbik, taasaa lagu soo dejiyey ilaa aayadda shanaad, iqra warabuka alakram, ilaa aayadda shanaad. Aayaddaas markii kusoo degtay kadib, iqra warabuka alakram, iqra bismi rabbika, iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam, kalaa ina alinsaana layadqa, callama alinsaana maa lam yaclam la gaaray. Iqra bismi rabbika ilaa maa lam yaclam la gaaray yaa lagu soo dejiyey. Koob markii lagu soo dejiyey waxay yidhahdeen hore uma aqoon. Jibriil waa juujuuba, wuu qabtay, waqadahu qadatan, iqra waa sii daayay. Markaasuu nabigu yidhi ma aqra, waxba ma aqrin aqaano. Mar labaadu qabtay, iqra, ma aqra'u, maxaan akhriya, maxaan akhriya. Mar saddexaad ayuu qabtay, iqra, iqra bismi, iqra bismi rabbika aladii khalaqa. Markaasuu hore usii waday. Uma fatara alwaxyu muddatan, waxyiga muddu kala go'ay si nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ugu hiloobo, uu u hiloobay. Markaasaa waxaa dhacaysa fii bacdi alcuqaad in buuraha foodood intuu fuulo uu maago inuu issoo tuuro. Oo maxay tahay sidaan rasuulaa laiga dhigay, dadkiina waa u sheegay, wax sii taraayin male. Wuu ismurjiyey, maaba lagaa noqday.
Oo ay dembi uu kaa dhac, wax saas camal inuu milay ayaa laga yaabaa. Idan Jibriil ayaa kusoo degayo oo dhahaya: "Anta rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisaa tahay." Hawada intuu yimaado markaasuu miirsanayay. Maantay waxa wuxuu u kulmiyeyba inuu u muuqdo iyo inuu usoo dejiyey waxy bilowgiisa oo ah iqra'tii ka dambeysay. Waatan yaa ayuha almudathir. Asoo meel maraayo ayaa wuxuu arkay malagii gaaru Xira ugu yimid, maantana inuu dul taagan yahay xagga hawada. Markaasuu isku naxay, guriguu ku orday. Markaasuu yidhi: "Zammiluunii, zammiluunii, iduuduuba, iduuduuba." Ilan waxyigan wuxuu hore u bartay ma ahe. Markaasaa la duuduubay, soo duuduuban ayuu ku dejiyey waxyigan Jibriil. Midkan isduuduubayow, qum fa andir, istaag ee dig. Cibaadada aayaddan waxaa laga fahmayaa cibaadada istaagay ku fadli badan tahay, fadhiya xiga, jiifa xiga. Haddaad kari karto istaag, Qur'aan akhrinta, salaada, wax kasta u istaag, khaas ahaan salaada, khaas ahaan salaada. Wa rabbuka, iqra bismi rabbik. Taas maxay ahayd? Akhri bisa. Tanna qum fa andir. Kolka hore adigoon akhriyay ahayd, hadda laakiin udig dadka sii gaarsii. Wa rabbaka fakabir, Allaha weynee. Goorma la weyneeya? Markii la xirnay. Allahu akbar. Wa thiyaabaka fadahir, dharkaaga nadiifi. Takbiirta maxaa ka horeeya? In dharka la nadiifiyo, nijaasa laga nadiifiyo, markaa kadib salaada la xiranaya. Waxaa lafdigan kale uu kulminayaa nijaaska macniga, dharkana lagu wado qalbiga. Taasna waa uu kulminaya. Qalbigaaga ka nadiifi shirki, dahir, saasuu keenaya. Nabigu alayhi salaatu wasalaam shirki ma marina. Adimi dahaarata dahaara daa'im warujisa fahjur, asnaamta ka haajir. Rasuulka alayhi salaatu wasalaam ebedkii sanam ma caabudina. See waaye macnaha? Dim alhijrata, dum alhijrata, inaad ka haajirooto daa'im, ha u dhowaanin sanam. Walaa tamnun tastakthir, ha galladaysanin, xoolaha dhiibin adoo in lagu soo badiyo raba. Xoola markii la dhiibaayo waa in liajlilah loo dhiibaa, ama haddii ay kaa tahayba ha lagu soo badiyo, ajarka ma helaysid. Mithaal, $100aad qof siisay, waxaad rabtaa inuu kaaga soo dhigo 110, ajarka ma helaysid. Taas waxay ka suurta gashay ghaaliban sadaqatun min alaclaa ila aladnaa, qof sarreeya sadaqa, cafwan, sadaqatun min alasfal ila alaclaa, min alasfal ila alaclaa. Qof hooseeya ayaa nin wuxuu sadaqo siiyey ka sarreeya, boqor oo kala ah. Wuxuu rabaa in loo badiyo rabaa, ujeedkiisa in iyadoo badan ay u timaado rabaa. Haddii kaleba inuu shaqo siiyo rabaa, danuu ka leeyahay. Idan adoo ujeedda leh xoolo dad ha siinin, ha siinin bataatan ma aha. Ujeeddadaadaas meesha ka bixi, liajli illaah u bixi bas. Ama hadday taas noqoto shardi ay noqoto, xoolaha aanan ku siinay 110 iga soo dhig, waa xaaraanba, waa ribo. Walirabbika fasbir, Allaha daraadiisu sabr. Oo markii wax lagu yeelo sabar, laakiin sabarkaaga ha ahaado liajli illaah. Adaa iga noqday ma ogi maanta, nin kale hadduu ahaan laha ha dhihin. Ma adiga adigi miyaaba seen ku yeelaahe ha dhihin. Liajli illaah u dulqaado. Ama liajli nnaas haddaad u dulqaadato, ajar meesha kama helaysid. Bal hadday tahay bilcibaada haddaad u niyoonayso, waabaad ku gaaloweysa, walciyaadu billaah. Laakiin hadday un kaa tahay iska dhaafay, asaaba asaaba saan yeelay, saad yeesha, hadday kaa tahay Ajar kama helaysid. Fadacaa, rasuulku waa wacay, ahla beytihi, reerkiisa ehelkii, iyo waman qofoo wacay yathiqu bihi, uu ku kalsoon yahay, oo min asdiqaa'ihi, saaxiibadiisa ah, aladiina kuwa yactaqiduuna ictiqaadsan sidqahu, nabiga runtiisa, sidqahu, nabiga runsheegiisa ictiqaadsan. Dadka guriga joogu wacay, ahelkiisa ah, islaamihiisa, zawjaadkiisuu wacay, iyo wixii meelaha ka dhow dhow Cali oo kale. Maxay ujeedada maxay tahay? Waa tan. Wadacaahum, waa u yeeray, ilaa cibaadatillaah, alla caabuditaankiisuu ugu yeeray, waxdahu, keligii xaalow yahay in la caabudo, iyo wara'fati, turid, binnaasi, loo turo, iyo walitixaadi, midoowid, iyo wa tarki lxarbi, dagaal in laga tago. Dacaahum ilaa cibaadatillaah, alla keligii in la caabudo ugu yeeray. Uguma yeerin aan shaqaysano, aan shirkowno, uguma yeerin. Wuxuu ugu yeeray ilaahay aan caabudno. Camalu dunya maaha kan, camalu aakhira waay. Wara'fati binnaas, dadka loo turo. Turid maxay tahay? Ra'fa waxa la yidhaahaa alraxmatu maca liin aa la yidhaahaa, naxariis oo la jirto jilicsanaan. Dadka u naxariis, maca daalika u tura, u jilicsanow. Walitixaad, in la midoobo oo loo midoobo cibaadadu. Waa tan hadda salaad masaajidka waxaa soo gelaysa haddii la doono 1000 oo kale, miska badan miska yar. Hal imaamay leeyihiin, hal maray rukuucan, hal maray istaagayaan. Cibaadada in loo midoobo, marka cibaado kasta in loo midoobo. Wa tarki ilxarbi, dagaal in laga tago, bayna almuslimiin in la dagaalo in la daayo, lianna xadiidka wuxuu ahaa man xamala calayna silaax falaysa mina, man xamala calayna silaax falaysa mina, qofkii hub noo soo qaato naga mid ma aha. Idan wuxuu sheegayaa meeshan, xadiidkan wuxuu sheegayaa, lafdigan wuxuu sheegayaa inaan la dagaalamin yuu rasuulku dadka amray. Waqad bada'a, rasuulka alle waa bilaabay. Waqad bada'a bidacwati siran khawfan min mufaaja'ati annaasi biamrin lam yacrifuuh walam yasmacuuh. Waqad bada'a, rasuulka alle waa bilaabay, bidacwati, yeeritaankii u bilaabay, siran, si hoos inuu dadka ugu yeero bilaabay. Muxuu u yeelayaa? Khawfan, cabsi darteeda, min mufaaja'ati annaasi, dadka kedintooda soo ka baqaayo inay ka cararaan soo ka baqayo, biamrin, amar inuu ku kediyo, amarkaasoo lam yacrifuuhu, ayan garin jirin, walam yasmacuu bihi, ayan maqlin, amar ayan maqlin ayna garin jirin oo ku kediyo. Oo maxay tahay? Waxay ogaayeen sanam in la caabudo, waxa la arkaa in loo sujuudo, taasay ogaayeen. Amaa ilaaha oo caalimulghayba maca daalika ishood ayna arkayn in ay caabudaan aqoon uma leh. Taasuu ka baqayay inay ka cararaan. Markaasuu u tartiibiyey si hoosa, fardi fardi. As'ilatun, su'aalo. Mataa bada'at dacwatu siran min aladiina dacaahum sir? Mataa bada'at dacwatu, dacwadu goorma bilaawatay? Siran, si hoosa goorma bilaawatay? Man aladiina, man kuwee, ma man waa kuwee, aladiina kuwa dacaahum rasuulka u yeeray siran, si hoosa? Ilaa ayi shay, sheegeeba xaggiisa, dacaahum rasuulka ugu yeeray dadka? Limaadaa, maxay baa, bada'a rasuulka uu u bilaaway, bidacwati, yeerid, siran, si hoos loogu yeero? Dacwada rasuulka alle wuxuu ku hormaray inuu hoos u dhigo iskeedba. Meeshan waxaa laga fahmayaa qofka inaad hoos u waaniso inay ka fiican tahay maxshar inaad ku canaanato. Min aladiina dacaahum siran, man aladiina dacaahum siran, goor maxay ahayn dadka uu u qariyay, sirta uu sheegay? Ahalkiisa, qaraabadiisa. Ilaa ayi shay dacaahum, sheegee xaggood ugu yeeray, sheegee la aadiyey intaas aan samayn? Maxay ahayn wax la samaynaa? Ilaahay cibaadadiisa waa. Limaada bada bidacwati sira? Rasuulka alleh calayhi salaatu wasalaam dacwadiisa inay qarsoonaato maxaa ku jira oo xigmad ah? Muxuu u qariyey? Wuxuu u yeelay In dadka ka didaan oo ka baqayay, dadka ka didaan, waxaan wax la garanay maba ahaba in la dhaho. Saasuu u yeelay, xikmadaasi ku jirtay, tartiibso ay ku jirtay, tartiib. Alkhulaasatu, saafiyeel, saafi gareen, in laga soo xulo wixii aan soo sheegnay dhan, laga soo xulo wixii natiijo ah. Alkhulaasatu, xulid waay tan. Haadihi alkhulaasatu. Bada'a, rasuulku waa bilaabay, addacwata siran, dacwada ayuu ku hormaray inuu hoos hoos ugu sheego dadka. Hayahay, yeeritaanka yuu khuseeyey. Fadacaa qaraabatahu, qaraabadiisuu wacay, wa aalahu, aalkiisuu wacay, ila tawxiid ugu wacay, ilaa an waxidno, walitilaafi, isku dumid, walitilaafi, isku dumnaasho, isku xirnaasho, walitilaafi, isku xirnaasho, inaan la kala rarin, la isku xirnaasho, isku xirnaasho. Warifqi, dhimrin, bilducafaa'i, loo dhimriyo, loo naxariiso, loona turo. Addarsu alkhaamis cashara, darsigii 15aad. Awal lmu'miniina, ay man awal lmu'miniina, mu'miniinta ugu horreeyey kee ahaa? Awalu man aamana bihi, axadka horreeyey nabiga waxa ugu horreeyey, min annisaa'i, xagga haweenka, Khadiijatu ugu horreysay. Wa kaanat Khadiijo waxay ahayd tactaqidu, mid ictiqaadisa, sidqa risaalati, rasuulka Alle risaaladiisa dhabnimadeeda ictiqaadiso, diritaanka la diray inay dhab tahay, inay mid aaminto og iyay ahayd. Maxay u ictiqaadisay? Maxay fahamtay? Maxay ka dareentay meesha? Limaa dahara, liajli maa dahara, wixii daahiray dartood, laha ayada u daahiray, oo min alcalaamaati, calaamada ah, nabiga inuu rasuul yahay calaamada ay ka heshay ayay ku ictiqaadisay. Addaalati, calaamadahaasoo tusta, calaa nubuwatihi, nabiga nabinimadiisa tusta, mundu safratihi, safarkiisa waktigiisa ay ogaatay, maca khaadimiha, khaadimkeeda maciisa, khaadimkeeda maciisa nabiga uu la safray, Maysarata ahaa. Way rumaysay. Asbaabta ku kaliftay waxay ahayd waxa u daahiray markii safarka ay u dirtay asaga iyo Maysaro, isagoo shaqaala ah, Maysaro addoonkeeda ah, ay la dirtay safar ay aadeen Shaam. Markaasaa waxay aragtay meel dheer, waxay ka aragtay nabiga oo soo socda iyo saaxiibkiisa, hawada oo ay daruuri xirtay, qoraxba ayan u dhowaanayninba ay aragtay nafteeda. Maysarana wuxuu u sheegay geedka, dhagaxa, wax kastoo agmaro inay dhahayeen anta rasuulullah, inay dhahayeen anta rasuulullah, inay dhahayeen. Tiiyay markuu kulansatay, ayadaa codsatay inuu guursado. Markuu guursadayna, isagoo 25 jir uu guursaday, 40 markuu gaaray, ilaa halaasna ay wada joogeen, rasuulaa laga dhigay. Idan ayadaa kow rumaysay, ko idaa rumaysay. Wa awalu man aamana bihi, qofka rumeeyay waxa ugu horreeyey, min arijaali, rag ka mida, Abubakrna ugu horreeyey, Abubakr Sidiiqa ugu horreeyey asxaabta mashhuurada oo la yaqaano. Laakiin si hoose markii loo daadego, nin la yidhaaho Waraqat ibnu Nofal ayaaba ka horey Abubakr Sidiiq ka horreeyey. Laakiin Waraqa dadka ma soo dhexgelinba, waayelow iska ahaa, gurigiisu iska joogay, wax yar kadibna wuu geeriyoodayba. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dadka u naadiyey oo u sheegay inuu rasuul yahay, qofka koowaad maxsharkaas iyadoo la joogo uu ku rumeeyey Abubakr Sidiiq ahaa. Ama Waraqo, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu kasoo laabtay qaaru Xira, uu kasoo laabtay oo Iqra lagu soo dejiyey, uu yaabay, waxaan maxay ahayn u dhahay, la yaabayba. Khadiijaa tiri, nin waayeela, waayo araga oo Towreedii Injiishii hore ka saaya, khaasa Injiil ka saaya, oo reer hebel ah ayaan kuu geynayaa, bal aan waxaan aan soo baarnay. Waxay u geysay nin layidhaaho Waraqat ibna Nofal. Waraqay u geysay. Markuu u geysay waxay tidhi, yaa Waraqu, is'al ibna akhiika maada laqiya, walaalka wiilkiis bal weydi wuxuu la kulmay. Markaasuu yidhi, maxaad la kulantay?
Wuxuu yidhi saani wuxuu dhaceen malaga qofa i yimid, waa ima joojiyey, waa saddex jeer markuu ima joojiyo, iqra bismi rabbika, iqra bismi rabbika i dhahay, iqra ayuu ii soo dejiyey. Markaasuu Allay leeyahay haada naamuus kan waa khayr badnihii oo kusoo degi jiray nabiyadii kusoo degi jiray. Allow man xoog man dhalinyaro ahaado markay dadkaaga ay kaa saareen beledka ay ku colaadinayaan, waan ku gargaari lahaay. Markaasuu nabiga yaa wuxuu yidhi, miyay isaarayaan dadkayga? Markaasuu yidhi, qof noocaaga oo kala ah oo waxay la yimid oo risaale la yimid ma jiro ilaa waa la colaadin jiray. Yaa laytani kuntu jadacan, asagoo leh buu iyar kadib geeriyooday. Warqahaas ayaa ka horreeyay Abubakar Sidiiq xataa, laakiin warqaha rumayntiisa faxshar ma ahayn, keligiisunbuu ahaa bis. Abubakar Sidiiq soo ma aha, saaxiibkiisoo ah, waa kan waa ka sheekaynaa fiiri. Wa kaana wuxuu ahaa Abubakar Sidiiq sadiiqahu, saaxiibkiisuu ahaa qabla bacthihi, soo diritaanka ka hor, intaan rasuul laga dhiginba waa isyaqiineen. Walam yachad calayhi, kuma una baranin kadiban, been, been kuma una baranin, been kuma ogeen, nin run sheeg badan oo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kan kale waa Zayd ibnu Xaarithata. Zayd binu Xaarith ayaa rumeeyey oo min almawaaliya, dadkii odoomanka ahaa. Rasuulku waxaa rumeeyey Zayd binu Xaarith ayaa rumeeyey. Wa kaana mamluuka nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed mid uu milkiyey buu ahaa, rasuulka ayaa iska lahaa ninka asaga ah. Faactaqa, wuuna rumeeyey, wuxuu xoreey, wuu xoreeyey. Zaydka wuxuu ahaa nin cadow ahaa, wiilkiisana Usaamo ahaa. Usaama markii la tilmaamayo waxaa lihi jiray aswadu kalqaar, laam oo kale uu madow yahay. Markii la tilmaamayo Zaydna waxaa lihi jiray abyadu kalqutni, wuu cad yahay suuf oo kale. Maxaa kala bedelay? Maca daalika nin qaa'if ah ayaa caddeeyey labada inay isdhaleen. Dadka qaar wayba ka shakin jireenba imay meel kale ka keentay dhihi jireen. Idan intuu dhalin yaraa uusan howshan kale uuna gelin waayo, laakiin keligii intuu ahaa dadkiyaa heshiiyey. Zayd walaalkiisa ayaa yimid, markaasuu yidhi, Zaydow, waa la heshiiyey, nakeen aan baadiye aadne. Markaasuu yidhi, anaga baadiye ma rabo, rasuul Alla agtiisan joogaa, baadiye bes waay, ma rabo. Rasuulka Alle wuxuu ogaaday ninkan ehelkiisa, cashiiradiisa, walaalihiisa, xoolihiisa baadiye jira inuu ka doortay rasuulka inuu la joogo, risaaladiisa uu aad u aaminay buu rasuulka arkay. Markaasuu rasuulka rumeeyey. Ileen kolka hore Khadiija iibsatay, kadib nabagay siisay, nabagan markuu runtiisa ogaaday wuu xoreeyey, isagaasa marka rumeeyey. Wa min alcabiidi Zayd ibnu Xaarithata ayaa la yidhaah. Addoomanka waxaa ka xoreeyey Zayd ibnu Xaaritha. Xataa Bilaal waa ka horeeyey ninkan Bilaal, laakiin asna naf ahaantiisa addoonnimo waa soo maray, laakiin qofku xoreeyey nabaga ma ahayn, Abubakar Sidiiqa xoreeyey Bilaal. Asaga soo la cadaaba ayuu intuu iibiyey uu xoreeyey. Wa awalu man aamana bihi min asibyaani Caliy bnu Abi Daalib. Wa awalu man aamana, kan rumeeyey waxa ugu horreeyey oo bihi nabiga rumeeyey oo min asibyaani caruurta, Caliy bnu Abi Daalib, Cali bin Abi Daalib ayaa rumeeyey. Xagga caruurtana Caliyaa rumeeyey. Wa kaana Cali wuxuu ahaa rabiiba rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alleh rabiibkiisuu ahaa, rasuulka Alleh mid uu barbaariyey buu ahaa. Waxa uu ku mutaystayna waxaa dhacday abaar ayaa dhacday. Aabihiis Abi Daaliba ma xoolo badnayn, qaraabada ayaa u timid, waxay tidhi, Abi Daalibow, abaaraa dhacday, inaad ilmaha inaad dhamaysad rabtaa, xoolaan kuu keenayna aad ku abaar baxdo. Markaasuu yidhi, xoolo ma rabo. Markaasaa Cali waxaa ku dhegay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yidhi, kan anaa wadaaya. Jacfarna waxaa ku dhegay Cabaas. Cabaas wuxuu yidhi, kan anaa wadanaya. Labadaas qofood, Jacfar oo Cabaas watay, Cali oo Nabi Maxamed soo watay, ayay kala noqdeen. Idan nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa isaguu joogo oo caruura ayuu rasuulku rasuul noqday, wuu rumeeyey. Waayahay, rasuulka gabadhiisuu ku darsaday. Maca daalika Wuxuu u quuri waayey inuu meel kale la aado. Wuxuu yidhi, guri igu dhegan ha loo doono. Qof ayaa oga baxay rasuulka gurigii uu lahaa, guri ku dhegan nin lahaa ay gurigaas u banay. Uu yidhi, inta soo degsado, soo degso. Meeshuu dejiyey gabadhaas oo Faadimaha oo Cali qaba. Idaa wuu ka warqabi jiray. Xataa fii bacdi alawqaat waxaa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu usoo kacay qiyaamuleyl oo ku qaraacay, uu yidhi, Cali, Faadimo, ka kaca. Markaasuu Cali yidhi, anfusanaa fii yadillaah yuuqidunaa mataa shaa, naftayna Allah haysta, waqtigu doono naga kiciya. Markaasuu nabigu ka jeedsaday. Wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala, isagoo leh ayuu ka jeedsaday. Bani aadam war badan asoo dhahaya. Xasan iyo Xuseen nabiga ayaa calayhi salaatu wasalaam u caqiiqeeyey, gacantuu ku hayey gabadhiis iyo ninkeedaba, ilaa Cali ma xoolo badnayn. Waqad dacaa Abubakrin Asidiiq, Abubakr Sidiiq waa wacay, man qof yuxibu uu jecel yahay iyo wa yuxibuuna kuwa ayagaas jecel ayaa u wacay diinta, ugu wacay inay rumeeyaan. Fa ajaabahu, waxaa Abibakr ajiibay, jamcun dad badan, jamcun wax badan, kathiirun fara badan, jamcun jamaaco, kathiirun fara badan ayaa rumaysay. Fa ajaabahu jamcun jamaaco, kathiirun fara badan ayaa rumaysay. Minhum waxaa ka mid ah dadku rumeeyay Cuthmaan ibnu Cafaana ka mid ahaa, thaalithu khulafaa araashidiin, khulafaa raashidiin midkooda saddexaad ahaa. Awalan Abibakar, labo Cumar, saddex Cuthmaan, afar Cali. Idan thalith alkhulafaa araashidiin, alkhulafaa araashiduun midka saddexaad waayahay. Wazubayr ayaa rumeeyey ibnu Cawaam, Zubayr ibnu Cawaam, Zubayr ibnu Cawaamna nabiga ayaa rumeeyey, nabigu rumeeyey oo yaa soo jiiday Abubakar Sidiiq. Laakiin kolka hore nabiga qaraaba ahaayeenoo eedadiisaa dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam, eedadiis ayaa Zubayr dhashay. Man awalu man aama, as'ila su'aalaad. Man awalu man aamana bihi min annisaa? Man qofkeebaa awalu man aamana bihi, qofka nabiga rumeey ugu horreeyay, min annisaa oo haweenka ah? Khadiijo wa. Man awalu man aamana bihi min alrijaal? Ragga qofka horreeya yaa ugu rumeeyey, qofka rumeeyo ka ugu horreeyay? Abubakar yaa ugu horreeyey, kow isagaa rumeeyey. Wa awalu man aamana bihi min asibyaan, caruurta qofka nabiga rumeeyey kan ugu horreeyey kee ahaa? Cali bin Abi Taalib ahaa. Maadaa camila Abubakrin? Abubakr Sidiiq muxuu falay bacda islaamihi? Markuu islaamay kadib muxuu qabtay? Dadku uu wacay, diinta ugu wacay, dadku diinta gaarsiiyey. Alkhalaasatu, xul, kelmada xulkeeda wix xul ah oo aan sheegnay. Awalu man aamana bihi asayida, awalu man aamana bihi, rasuulka qofka rumeeya ugu horreeyay wuxuu ahaa asayidatu Khadiija, sayidada Khadiijaheed. Wa Abubakrna ayuu ahaa asadiiqu, run sheegida badna. Wa Caliy bni Abi Taalib ayuu ahaa. Uma dacaa, waa wacay Abubakrin, Abubakar waa u wacay asxaabahu, saaxiibadiisu u wacay, Cuthmaan ka Cuthmaan bin Cafaan wa Zubayr bin Alcawaam oo kale. Cuthmaan bin Cafaan iyo Zubayr ibn Alcawaam ayuu u wacay. Fa aamanuu, way rumeeyeen. Adarsu saadisa ashara, darsiga 16aad, addacwatu jahran, addacwatu dacwo, jahran si qaylo loogu yeero. Haadaa maxaluhaa, booskeeda inta waay. Istamarat dacwatu, dacwadii way joogtowday, asiriyatu sirta ahayd, 3 sanawaatin, 3 sano ay joogta noqotay. Fa ajaaba, waxaa ajiibay, fii athnaa'ihaa, saddexdaa sana dhexdeeda waxaa dacwadii aqbalay, kathiirun in badan oo min alashraafi, kuwa sharafta le ka mid ah, walmawaalii, kuwa addoomanka lalahaa ka mid ah. Addoomo badan ayaa rumeeyey, madax badan waa rumaysay, madax badan way rumaysay, addoomo badanna way rumeeyeen. Addoomanka hadda waxa ugu horreeyay Zeda ugu horreey, waa soo sheegnay. Dadka sharaftalan Cabaas ugu horreeyay isagana. Bacda dalika umira bilhijra. Bacda dalika, markaa kadib, markii la rumeeyey kadib, umira waxaa la faray, bilhijrati haajirid, in laga tago Maka, Madiine la aado ayaa la is amray. Inta Madiine lasoo aadayna ka hor Xabasha lasoo aadayba, hijratulxabasha Waxay dhacday sanadkii shanaad min albictha, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii rasuul laga dhigay sanadkeeda shanaad ayaa Xabasho loo soo haajiray. 73 qofood oo raga iyo 16 oo haween ayaa ardul Xabasho timid. Baxhiga markii waqtulbacthi laga soo bilaabo 13 san markii laga joogayna Madiina loo haajiray. Ardulxabasha, Xabasho ayaa ka horeysay Madiina diinta. Reer Madiina ayagoon diin qaadanin ayaa waxaa diinta qaaday reer Xabasha, reer Etoobiya, reer Xabasha. Inta muslimiinta maanta dalka Etoobiya ku nool diinta waktigaasay qaate. Fasdac bimaa tu'maru, waktigii lasoo dejiyey. Bacda dalika umira biljahri biqowlihi tacaala fasdac. Nabiga waxaa la faray dacwad inuu la jahro, qowlkiisa lagu faray oo laleeyahay fasdac, la jahr, bimaa tu'maru, shay lagu faraayo la qayli, wa acrid, ka jeedso, can almushrikiina, mushrikiinta ka jeedso, dhabarka u jeediyo, la jahar qaylada kuwa oo la jahar dacwada kuwa diidaayo warkooda ka baxa. Fasacida, rasuulku waa fuulay, cala Safaa, Jabal Sufa ayuu fuulay. Wanaadaa, waa dhawaaqay, qowmahu, reerkiisa u dhawaaqay. Falama ijtamacuu, muxuu u dhawaaqay? Yaa sabaaxa, yaa sabaaxa buu yidhi. Waa sabaaxaa, waa uu u qayliyey, hal kaalayaay, kaalaya, meesha aan ka niraaho, kaalayaay oo kale ayuu yidhi. Way soo kulmeen. Falama ijtamacuu, markay soo kulmeen, qaala, rasuulku wuxuu ku yidhi, lahum ay wuxuu ku yidhi: hal tusadiquunanii, ma ii rumaynaysaan, bimaa shayga ukhbirtukum, bimaa ukhbirukum bihi, bimaa shayga ukhbirukum bihi aan idin sheegayo, waxaan idin sheega doono ma iga yeelaysaan? Ukhbir ilaa waa mudaarice, ma iga yeelaysaan? Faqaaluu, waxay dhaheen, jamiicuhum, dhammaantood, nacam, haa, maa jarabnaaka, ma aan kugu jarribin, calayka, maa jarabnaa calayka, ma aan kugu jarribin, kadiban, been, been kuguma aan ogaanin hadda ka hor, mundu nash'atika, koritaanka laga soo bilaabo, ila alaana, ilaa hadda, adoo yar ilaa haddeer been kuguma ogin. Faqaala rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam: anqiduu, badbaadiya, anfusakum, nufuusina badbaadiya, min annaari, naarka badbaadiya. Maxaa yeelay innii aniga nadiirun, mid digaayaan ahay, lakum, idinkan idin digaya, min cadaabin shadiidin, cadaab darana idinka digaya. Cadaab daran ayaa jira qiyaamo, cadaabkaas naftiina ka badbaadiya, Ilaahay rumeeya. Idan waxay caddeeyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu runlow ahaa, inuu runlow ahaa. Laakiin markuu risaaladii uu banaanka ula soo baxay way colaadiyeen, beentaa way dheheen, kadaab iyo saaxir iyo majnuun iyo waxaase. Marka kadib ay afka furteen, laakiin intay qunaayeen waxay dhaheen runloowaad tahay, taasaan dhab ahayd. Fa qaala lahu camuhu, adeerkiis wuxuu ku yidhi, Abulahabin ahaa: tabban laka yaa, tabban laka yaa Muxammadu, alihadaa jamactana? Wuxuu yidhi: tabban laka, hoog ayaa kuu sugnaaday, yaa Muxamed, Muxamedow, alihaada, kan miyaa daraaddiisa, jamactana, aad noo kulmisay, warkaa dartiis miyaad noo soo kulmisay? Hoogkaa kugu dhace. Inta ka laakiin maxay dhaheen? Runaan kugu ogeen, run aan kugu ogeen. Waayahay, Abilahab wuxuu yidhi laakiin tabban laka, hoog ha kugu dhaco, lihada jamactana, waxaana maad noo kulmisay, daradiisu. Faanzala Allahu, alla wuxuu soo dejiyey, fii xaqihi, asaga xaqiisa, suurata Lahab, Suuratulahab suura la dhaho oo tabad aan u naqaano ayaa soo degtay daraaddiis, oo laleeyahay: tabad, way halaagsantay, yadaa Abilahabin, Abilahab labadiis gacnood way halaagsameen, wa tabba, isagana waa halaagsamay, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, maalkiisa iyo wuxuu kasbaday waxba uma tarin markuu naarta ku shalwaday. Sayaslaa naara daata lahab, naaruu gali doonaa hur u saaxiiba, wa imra'atuhuna way la gelaysaa, xamalat alxadabi, xaalay tahay mid qoryo xambaarid badan, mid qoryo xambaarid badan. Oo maxay qorya maxay ahaayeen? Qoryo oo qodax leh ay dhigi jirtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam jidku salaada ku aadayo si ay u dhibto. Fii jiddiha xablun min masad, waxaa luqunteeda suran oo lagu ciqaabayaa xarig boqon ah, seed, xarig, xargaha kan uga adag waay boqonka, kaasa qoorta loo surayaa.
Naarta lagu dhex jiidjiidayaa, walciyaadu billah. Taasaa soo degtay. As'ila: kam sanatan istamarat dacwatu asiriyatu? Kam sanatan, meeqa sano, istamarad ay daa'imtay addacwatu siriyatu, dacwadii qarsooneed meeqa sanay socotay? 3 sanay socotay. Mataa jahara bidacwa? Rasuulka Alle dacwada goormau la jaharay? Wuxuu la jaharay fasdac bimaa tu'maru markay soo degtay. Kayfa jahara bihaa? Su ula jaharay? Wuxuu ula jaharay, su ula jahareen waxay ahayd anqiduu anfusakum min annaar, naftii naar ka badbaadiya. Qolka jaharka kaasoo ahaa. Maadaa qaala lahu camuhu? Adeerkiis muxuu ku dhahay? Abulahab muxuu dhahay? Wuxuu dhahay taban laka alihaada jamactanaa buu dhahay, hoog ha kuu sugnaade, waxaan maad noo kulmaysuu dhahay dabdaradiisa. Alkhulaasatu, xulka hadallada xulkood: bacda 3 sanawaatin umira biljahri, 3 sano markii laga joogo uu sir wax ku waday inuu qayliyaa la amray. Fajamaca qawmahu wa andarahum cadaaba alaakhira, dadkiisuu kulmiyey, wuxuu oga digay cadaabka aakharada inay iska jiraan oo hadeer ay rumeeyaan diinta. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.